Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan preview aan ka sameyn doono kulamada xiisaha badan ee maanta EPL laga ciyaarayo iyo sidoo kale sida guud waxaan fiirin doonaa ciyaaraha Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Maanta kulamo fara badan EPL jiraan. Sida guud waxaa qaybka ee City iska hor imaanaya Brentford, kulan bilaaban doono 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha soo geli doona 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika waxaa kamid Everton oo safar u ah Bournemouth, Liverpool oo qaabilayaan Southampton, Forest oo soo dhaweyn doonaan Crystal Palace, Spurs oo la ciyaaraan Leeds United iyo West Ham United oo qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Leicester City. 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa iska hor imaan doona Newcastle iyo Chelsea, kulan xiiso badan. Ciyaarta ugu dambeysana Wolves waxay la ciyaaraan Arsenal, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka City ee la ciyaaraya kooxda Brentford, hordhaca preview kasoo baxay ciwaanka waxaa qaadanayo ninka lagu magacaabo Joao Cancelo oo kooxda kusoo laabtay kadib markii toddobaadkan bartamihiisa Carabao Cupka ganax ku maqnay. Sidoo kaletana Kyle Walker oo koobka adduunka loo xusha fit ma ahan, inkastoo dhibaata dhaawac dhanka gumaarka uu qabo. Saaxiibada qiimaha badan, Guardiola waxaa dib ugu soo laabanaya Erling Haaland oo kulankan shaxda kuwaas soo geli doona, maadaama Pep laga soo xigtay ciyaaraankan 100% fit inuu yahay. Kulankan bilaabanaya 3 iyo bargalnimo xilliga Geeska Afrika, City shax ahaan waxay kusoo geli doonaan sida diiwaan gashan: Ederson oo goosha qaban doono, Laporte, Dias, Cancelo, Stones noqon doona difaacyada, Gundogan, Rodri iyo sidoo kale De Bruyne, Foden, Haaland iyo Silva iskaashan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, City waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 32 dhibcood ay leeyihiin. Brentford waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadalisay Man City oo garoonkooda joogaan in 3 gool eber ku badin doonto. BBC da khabiirkeeda Chris Sutton asigana wuxuu ku saadaaliyey in City 4 gool eber ay ku badin doonto. Xogaha ugu muhiimsan kulankaan soo qaadan karna waxaa qeybka waxaa le 14ka xilli ciyaareed ugu dambeysa hal naadi ayay dabcan u suura gashay oo ku dhamaystay maalin Christmaska ayagoo kaalinta labaad ku jiraan kala sareynta EPL horyaalka inay qaadaan, waana kooxda Manchester City xilli ciyaareedkii 2018 2019. Saa darteed waxaa le Mark City walaac ku mees xitaa haddii ay labaad ku dhamaystaan markii la aaday Christmaska, sababtoo laiskuma soo laabanaa maanta wixii ka dambeeya Christmas kadib waa laisku soo laaban doonaa 26ka ama 27 December ee dabyaaqada sanadkan. Dhinaca kale, kooxda Brentford afar kulan oo isku xigtay la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan Man City waa laga badiyey tan iyo markii laba goolaal ay ku badiyeen ciyaar ka tirsan League Cup September 1989kii. Dhinaca kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, sanadkii hore ama xilli ciyaareedka hore labadan kooxood waxay iska hor imaadeen kulamada horyaalka 70 sano kadib, waxaana labada kulan baday City oo safar 1 gool eber ku badisay, garoonkooda markay joogeen 2 gool eber ku badiyeen. Dhinaca kale, kooxda Brentford waxaa leeyahay toddobada kulan ee ugu dambeysay ee City u aadeen safar, lix kulan oo kamid waa laga badshay markii laga reebo Christmaskii 1937dii, markaas oo ay 2 gool eber kusoo badiyeen safar. Sidaan ka warqabna, toddobaadka hore kooxda Manchester City waxay barbareen iskoor ayaga u yaalo oo qaas oo kaasoo ku aadan 16 kulan oo isku xigta inay guuleystaan dhammaan tartamada kala duwan ayagoo garoonkooda joogaan. Iskoorkaas City waxay sameeyeen hadda kahor intii u dhexeysay November 1920kii ilaa Agost 1921dii. Haddii ay maanta guuleystaan, rikoor u gaaray kooxdan sameysan doonaan. Dhinaca kale, Guardiola kooxiis waxaa uu diiwaan gashan 11 kulan oo isku xigto garoonkooda ku ciyaareen, naadigan way guuleysanayaan. Bandhigii ugu fiican hadda kahor waxay sameeyeen 14 kulan oo isku xigto guuleysteen xilli ciyaareedkii 2017 2018 kulamada horyaalka iyagoo garoonkooda joogaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester waxay barbareyn doontaa Premier League record oo ku aadan 16 kulan oo isku xigto Liverpool garoonkooda ku ciyaareen, oo ciyaar kasta dabcan markay ugu yartay laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinayeen. Liverpool iskoorkaas waxay sameeyeen intii u dhexeysay Febraayo ilaa December 2019. Saaxiibada qiimaha badan, Haaland 12 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar wuxuu ku dhaliyay 18 gool EPL. Haddii dabcan maanta laba gool oo shabaqa gaarsiiyo, wuxuu noqon doonaa taariikhaan ciyaaryahan kulamada ugu yar ku gaaro 20 gool EPL. Rikoorkaas haatan waxaa haysta Kevin Phillips oo hadda ka hor 21kiisa kulan ee ugu horeysa EPL 20 gool ku dhaliyay. Dhinaca kale tan Haaland wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horreeya kooxda Manchester City u ciyaara taariikh ahaan toddoba kulan oo isku xigta isagoo garoonkiisa jooga shabaqa gaaro zamanka English Premier League rikoorkaas sameyn doonaa. Laakiin haddii xogta la ballaariyo, wuxuu la mid noqon doonaa ciyaaryahanka lagu magacaaba David White oo hadda ka hor City ka tirsanaa intii ugu dhexeysay December 1991dii ilaa Febraayo 1992dii oo toddoba kulan oo isku xigta isagoo garoonkiisa joogay calaa ciyaar shabaqa gaaray. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay kulankan City loo saadaalinayo inay ka badin doonaan kooxda Brentford. Dhinaca kale, Liverpool maqribadii waxay qaabili doonaa kooxda Southampton. Ciwaankan waxaa qaadanaya tababaraha cusub Southampton la magacaabay, mas-uulka lagu magacaaba Nathan Jones oo shaqo u taalo, wuxuuna xilka kala wareegay Ralph Hasenhuttl oo shaqada laga racdeeyay. Sidoo kale ciwaanka waxaa qeybka James Milner oo kulankan la cadeeyay inuu ciyaari kara kadib markii jug madax ay soo gaartay toddobaadkii hore. Ciyaartan hadduu dheel waxay u noqon doontaa kulankiisa 600aad oo Premier League kasoo muuqan doono. Naby Keita tababaru bilaabay, Joel Matip uu soo kabtay, laakiin labadan ciyaartoy waxaa leeyahay kulankan risk lama gelin doono.
oo ma ciyaari doonaan. Shaxda macquulka Liverpool kusoo geli karta markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Alisson, Van Dijk iyo waxay noqon doonaan dabcan Konate, Arnold, Robertson. Difaacyada Thiago, Fabinho, Elliott iskaashan doonaan. Salah, Firmino, Nunes dhanka weerarka noqon doonaan. Kooxda Liverpool waxay ku jiraan kaalin sideedaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 19 dhibcood. Southampton waxay ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin 12 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 3 gool ay ku badin doonto, halka BBC da ay ku saadaalisay Liverpool in 3 gool eber ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybka James Milner. 20 sano ayuu dabcan ciyaaray English Premier League, wuxuuna bilaabay ciyaarista EPL sida uu diiwaan gashan 10kii November sanadii 2002dii. Kulan kooxdiisii hore Leeds United 4-3 kaga badiyeen West Ham United. Ilaa iminkana dabcan wuxuu ciyaaray 599 kulan. Haddii uu maanta ciyaaro, wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda u suura gashay 600 kulan iyo ka badan Premier League inay ciyaaraan, sida Gareth Barry, Ryan Giggs iyo Frank Lampard. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa u suura gashay shan kulan oo isku xigta inay ka badiyaan kooxda Southampton ayagoo garoonkooda Anfield joogaan ciyaaraha Premier League. Waxay ka dhaliyeen 16 gool oo shabaqooda la gaarsiinin xitaa gool. Southampton waxaa lee kooxda ku dhiban yihiin haatan away intay aadan xitaa shabaqooda soo gaari karin waa naadiga Liverpool. Dhinaca kale, Southampton waxaa lee 10 kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka Liverpool la ciyaareen, sagaal kulan kamid a laga badshay, markii laga reebo kulan ee sanadka hore kula ciyaareen garoonkooda in Liverpool 1 gool eber looga badiyay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay u noqon doontaa Christmas Dayga markii laisku soo laabto markii ugu horreysay ayagoo aan top four ku jirin tan iyo 2015. Waa markii Klopp loo dhiibay kooxda Liverpool oo keliya laba kulan uu hogaaminaya, sababtoo si kastay maanta u guuleystaan Liverpool horyaalka, markii la kala tago koob adduun lasoo laabto, waxay ka bilaaban doonaan ayagoo joogaan meel ka baxsan afarta sare. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay dabcan lumiyeen xilli ciyaareedkan 20 dhibcood. Ka dabcan waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore oo idil 22 dhibcood ee lumiyeen, taasoo ka dhigay marka Liverpool xaaladda ay ku jiraan inay aad iyo aad u xun tahay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool toddobaadka hore waxaa laga soo ilaamay kulankii ugu dambeeyay Anfield ay ku ciyaareen 29 kulan ee garoonkooda Anfield unbeaten ku ahayn, waxaana kasoo elilisay Leeds United. Dhinaca kale, Liverpool waxaa ku dhici karta in laga badiyo afar kulan oo isku xigta ayagoo wajahayaan toddobaadkaas markii la joogo koox ku jirta relegated zoneka ama saddexda kooxood ugu hooseyso taariikh ahaan zamanka EPL. Xilli ciyaareedkan bilowgiis Man United ay ka badisay oo saddexda kooxood EPL xilligaas qaybkeed ugu hooseeyay. Nottingham Forest ayaa garaacday iyo Leeds United. Dhinaca kale, Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan 19 gool oo ku lug yeeshay 20 kulan oo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan u ciyaaray, 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino kooxda Spurs oo maqribada la ciyaaras Leeds United, kulankan ciwaanka waxaa qaadanayo ciyaaraanka lagu magacaabay Richarlison oo dhowaan kasoo kabtay dhaawac uu qabay, sidoo kalena dabcan kasoo muuqday Carabao Cupka. Isaga iyo Kulusevski waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inay soo galaan si ay Conte kooxdiisa u caawiyaan, laakiin Ryan Sessegnon kulankan shaki ayaa la gelinaa, halka Heung-min Son dhaawac uu ku maqan yahay. Leeds United dhankoodana Patrick Bamford iyo Mateusz Klich ayaa kulankan ka maqnaan doonaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka Spurs kusoo geli karto, waxaa goosh u qaban doona Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lenglet iyo Dier iyo Davies, halka Perisic iyo Royal labada garbood noqon doonaan. Pierre Emile Højbjerg, Bentancur, Lucas Moura, Kulusevski, Kane iskaashan doonaan si u badan tahay. Dhinaca kale, markii aan fiirino Spurs waxay ku jiraan kaalinta afraad EPL, 26 dhibcood ay leeyihiin. Leeds United waxay ku jiraan 12aad, 15 dhibcood ay leeyihiin. Kulankaana shabakadu Score waxay ku saadaalisay in Spurs 2 gool hal ay ku badin doonto, halka BBC da ku saadaalinayso Spurs 3 gool hal inay ku badin doonto. Kooxda Spurs waxaa ka maqan hogaamiyahooda Heung-min Son oo waxaa le sagaal kulan ugu dambeysay EPL markuu ninkan ka maqnaado kooxdiisa waxaa u suura gashay keliya laba kulan inay guuleystaan, lix kulan waa laga badiyay. Son la-aantiis mar kooxda ma dhaqaaqi karto. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qaybka Leeds United waxaa le sagaal kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs waxaa laga badiyay toddoba kulan oo kamid ah, ayagana hal kulan ay guuleysteen. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Leeds United shan kulan oo isku xigta Premier League ay safar soo aadeen Spurs waa laga badinaa tan iyo waxaa le Febraayo 2021 kulan ee markaas EPL 2 gool hal ay ku badiyeen. Dhinaca kale, Spurs, saaxiibada qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen waxaa laga badiyey saddex kulan oo kamid ah, halka 24 kulan ee ka horeysa EPL saddex kulan kaliya laga badiyey. Sidoo kale, Spurs xaaladda xun ay ku jiraan waxaa qaybka saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan kooxda ma aysan guuleysan, halka dabcan ay kaga horeyso 10 kulan oo isku xigta ay garoonkooda ku badinayeen dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, Spurs waxaa ku dhici karto saddex kulan oo isku xigta in laga badiyo kulamada horyaalka ayagoo garoonkooda joogaan tan iyo dabcan May ilaa September 2008 ayaa hadda kahor sidaas ku dhacday. Dhinaca kale, Spurs waxaa la sideeda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraan kooxdan ma aysan u suuragelin half time hore ama qeybtooda ciyaarta shabaq inay gaaraan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan, Spurs guusha u baahantahay ma gaari doontaa? Dhinaca kale, Chelsea waxay safar weyn kooxda Newcastle kulan dhib badan oo bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Newcastle waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, Chelsea xaaladda ku xun. Ciwaanka waxaa qaadanaya Callum Wilson oo dabcan toddobaadka hore xanuun kaga baxay kooxiisa Newcastle United. Kulankan inuu ciyaari kara in kala shaki ayaa ku jiro. Ninkan wuxuu ku jiraa waqti fiican, shan kulan oo xilli ciyaareedkan garoonkiis ku ciyaaran wuxuu ku dhaliyay afar gool. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa ninka lagu magacaabo Miguel Almiron oo ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL.
in shaxda uu soo gala, asigoo toddobada kulan ugu dambeysay ciyaaray 7 gool shabaqa gaarsiiyey, halka Chelsea Jorginho usoo kabtay kulankan uu ciyaari karo. Kepa, Fofana, N'Golo Kante iyo Carney Chukwuemeka iyo sidoo kale James dhammaantood dhaawac dheer ayay ku maqan yihiin. Shaxda macquulka markii aan firnay Chelsea kusoo geli karaan kulankan waxaa lagu wadaa gooshan u qabta Mendy, Chalobah iyo Silva, Cucurella iyo Azpilicueta labada garbood ay noqon doonaan. Loftus-Cheek, Kovacic, Havertz, Mount, Sterling iyo Aubameyang iskaashan doonaan. Newcastle ahaan goosh waxaa u qaban doona Nick Pope, difaacyadu waxay noqon doonaan Botman, Schär, Trippier iyo sidoo kale Burn, Willock, Bruno Guimaraes, Longstaff ka dhexe, Almiron, Wilson iyo Marv ayaa ciyaari doona si u badan tahay. Newcastle waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Chelsea waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay shabakadu iskoor ku saadaalisay Newcastle inay ku badin doonto 3-1, halka BBC da ku saadaalinaysa Newcastle United in 1-0 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, 14 kulan ugu dambeysay Newcastle ciyaareen waxay la imaadeen 27 dhibcood, hal guul daran way ku dhacday. Waxaa la isla xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale markii la joogana kooxdan waxay la imaadeen 7 dhibcood oo keliya. Isla kulamadan oo kale markay ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Waa saameynta macalin Eddie Howe oo kooxdan wax weyn ka bedelay. Dhinaca kale Chelsea waxaa la 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan la ciyaareen kooxda Newcastle 11 kulan kamid ka badiyeen. Xitaa xilli ciyaareedka hore labada kulan waa la garaacay kooxda Newcastle. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa Newcastle United waxaa la afar kulan oo isku xigta Premier League oo ay la ciyaareen Chelsea waa laga badinaa tan iyo Janaayo 2020, markaas 1-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay damaanad qaad u haystaan natiijo kasta oo soo baxda maanta inay joogi doonaan top 4-ka ama afarta kooxood EPL ugu sareyso markii laisku soo laabanayo Christmaska ama sanadka cusub agtiisa. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2001 2002. Dhinaca kale kooxda Magpies waxaa u diiwaan gashan 7 kulan xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaareen, waa unbeaten, waana markii ugu horreysay sidaas ay sameeyeen muddo 27 sano kadib. Sidoo kale kooxda Newcastle haddii caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa guushooda 20aad ee gaareen sanadkan 2022 kulamada Premier League, wuxuuna noqon doonaa sanadkan sanadka ugu badan taariikhahan EPL ee guulaha ugu badan ee gaaraan iyo waxaa le sanadkii 2002-dii. Sidoo kale kooxda Newcastle waxaa loo diiwaangelin karaa shan guul oo isku xigta inay gaaraan Premier League tan iyo markii ugu horeysay 8 sano kadib, halka Eddie Howe waxaa leeyahay kooxdiisa 18 kulan ee ugu dambeysay hogaaminaya hal guul daro keliya ay ku dhacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa lis ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan in laga badiyo. Markii ugu horeysay waxaa leeyahay dabcan May ilaa Agost 2006, xilligaas oo Jose Mourinho hogaaminaya. Sidoo kaletana kooxdan waxaa ku dhici karto saddex guuldaro isku xigto oo waxaa le sida loosoo gudagalay qarnigan 21aad markii labaad. Markii koowaadna xeed Octoobar ilaa November 2015, markaasoo Jose Mourinho hogaaminaya. Chelsea halis waxay ugu jiraan shan kulan oo isku xigto English Premier League in kooxdan dabcan aysan guuleysan, waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo Octoobar ilaa December 2012. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Blues oo dabcan ku dhameysanaysa outside top 4 ama dabcan ayagoo aan ku jirin afarta sare la aadaya xilliga Christmaska ama laisku soo laaban doono, waa markii saddexaad ay dhici doontaa 21-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay. Raheem Sterling waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaara shabaqa ma uusan gaarin, laakiin wuxuu wajahayaa maanta Newcastle oo sideed gool oo shabaqooda gaarsiiyey waayeysa ciyaareed. Dhinaca kalena Pierre Emerick Aubameyang asigana waxaa leeyahay shan gool ayuu gaarsiiyey shabaqa kooxda Newcastle shanta kulan ee ugu dambeysay EPL ciyaaray. Saa darteed labadan xidig oo formkooda liito ma kaga bixi doonaan jahwareerka ay ku jiraan kulanka Newcastle ay wajahayaan? Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay la ciyaaraan naadiga Wolves kulan ay safar yihiin oo bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Gunners-kan waxay u baahan yihiin guul si ay dabcan isaga ilaaliyaan kooxda Man City inay hoggaan kala wareegaan xilliga la aadaya dabcan fasaxa sanadka cusub, World Cup-ka iyo Christmaska. Saa darteed akhbaaraad kulanka markii aan firin waxaa qaadan Nelson Semedo oo dib ugu soo laabtay kooxda Wolves kadib markii ganax uu ku seegay Carabao Cup-ka. Dhinaca kaletana tababaraha cusub Julen Lopetegui tababar wuxuu bixiyey 24 saac ka hor oo keliya, laakiin si rasmi kursigeed kuma soo fadhiisan doono ilaa ay maalinta Isniinta ah. Arsenal waxaa dabcan kulankan ka maqnaan doona si u badantay Takehiro Tomiyasu oo jug qabo, halka Emile Smith Rowe weli 100% uusan soo kabanin. Shaxda macquulka ee Gunners soo geli karaa markii aan filino, goosha waxaa qaban doona Ramsdale, difaacada waxay noqon doonaa Saliba, Magalhaes, White iyo Zinchenko, halka Xhaka, Partey, Odegaard, Saka, Martinelli, Gabriel Jesus kaashan doonaan. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta koowaad ee kala sareynta EPL, 34 dhibcood ay leeyihiin. Wolves waxay ku jiraan kaalin 19aad, 10 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan shabakadu iskoor waxay ku saadalis Gunners oo safar ah in 2-0 ay kusoo badin doonto. BBC dan waxay qabtaa saadaal ahaan isla midaasoo kale in Gunners 2-0 ay ku badin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Arsenal hal cabsi kaliya qabaan oo ku aadan waa wadayaasha qiimaha badan shanta jeer oo kala duwaneed kooxdan u suura gashay inay dabcan kaalinta koowaad ku jiraan horyaalka hogaaminayaan xilliga Christmaska laga soo laabanayo. Kooxdan.
Horyaalka ma aysan qaadin, saa darteed marka waa walaac meesha jira. Dhinaca kale, Arsenal waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysa oo toddoba kulan dabcan away kaga soo badisay naadiga Wolves English Premier League. Haatan Liverpool ay isku mid yihiin oo min lix jeer ayay dabcan kasoo badiyeen kooxda Wolves. Dhinaca kale, Gunners waxaa le 29 kulan oo isku xigta ayay dabcan shabaqa Wolves gaarayaan kulamadii iska hor imaanayaan. Tan iyo waxaa ugu dambeysay Febraayo 1979-kii kulan 1-0 looga badiyay Arsenal ayagoo garoonkooda joogaan. Wixii markaas ka dambeeyay Gunnerska kulan kastee la ciyaaraan Wolves waxaa qasab ah shabaqooda inay gaaraan. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay maanta haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan iyo sanadii 2007-dii oo ay ku dhameysan doonaan kaalinta koowaad xilliga la aadaya Christmaska. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan kooxdan hal mar oo keliya xilli ciyaareedkii 1947 48-dii, xilligaas oo dabcan intay ku dhameysteen kaalinta koowaad waqtigii Christmaska la aadaya markii laisku soo laabtay horyaalka ay qaadeen. Dhinaca kale, Arsenal waxaa waxay ku jiraan bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan, 13 kulan horyaalka ciyaaran EPL, 11 kulan kamid ay guuleysteen, 34 dhibcood la imaadeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimabada, Gunners waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan kulan kasta ciyaareen shabaqa gaareen. Sidoo kale tana dabcan waxay qayb ka yihiin kooxa ugu difaaca fiican xilli ciyaareedkan EPL. Dhinaca kale, Gunners waxaa le toddobada kulan ugu dambeysay safar aadan English Premier League shan kulan oo kamid ah shabaqa oo difaacdeen, halka xilli ciyaareedka hore idil waxaa la leeyahay lix kulan kaliya kooxdana shabaqa oo difaacdeen kulamada aweyga ay aadeen. Ugu dambeyntii, Gabriel Jesus oo shanta kulan ugu dambeysay EPL aana shabaqa gaarin wuxuu maanta wajahayaa kooxda Wolves oo laleeyahay afarta kulan ugu dambeysay kooxda mar ka hortagay oo shaxda kuwaad uu soo galay shan gool dabcan shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kaletana, sida guud markii aan fiirnay ciyaaraha kale Yurub laga ciyaara, Talyaaniga oo kale ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Napoli kulan ay dabcan wajahan Udinese oo bilaaban doona 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda FC Bayern Munchen oo safar way kooxda Schalke 04 kulan bilaaban doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaaganay preview-ga mardhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan sida gaarka EPL intaasoo naga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.